Marxuum Ibraahim Mayow Miire oo 22 jir ayaa ku baxay gacanta askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo xalay ku dagaalamay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Rasaas ay rideen askartaasi ayuu u geeriyooday Ibraahim Mayow Miire. Ibraahim Mayow Miire isagoo dhaawac culus ahaan ayaa loo soo qaaday si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto, islamarkaana loo socday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambeyntii jidka ku geeriyooday. Ibraahim Mayow Miire walaalkiisa oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay askartii falkaasi geysatay inay ku dhuumaaleysanayaan degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Baaqan ayuu u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maxamed Mayow Mire oo xalay waxaa lagu dilay walaalkeyga barxadda Wahool meel la yidhaahdo, asoo gurigiis ku soo baxay niman oo ciidanka dowladda israsaaseen meesha ka dhacay. Nimankii marka niman laba ciidanoo isweerarsanaysa rasaas oo waxay wateen xashiisha isku dhacayeen. Marka nimana xashiishay wateen, nimankana waxay rabaan in xashiishkii dhacaan. Marka xabadihii meesha labada qof oo labada ciidan marka meesha xabadihii iska rasaasayeen, wiilkii xabadihii markii asi maqlay banaankuu soo baxay, asoo albaabka saa markii soo baxay ninkii oo rasaastii wax dhacay, ninka markii asi arkay xabadu marka foosaar u dhigay ninkii walaalkay, ninkaasuu dilay. Marka maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa cadaalad oo nimankii oo hadda walaalkayga dileen waxay ku jiraan degmada Dharkenley ay ku dhuumaale meesha ugu jiraan. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya ninkaas inaa noo soo qabato, cadaalad noo keeno. Wiilka xaaslu ahaa, caruur uma joogin, laakiin 5 bilood oo kuwa inta xaas leeyahay waa aroos cusub u ahaa.
Sidoo kale marxuum Ibraahim Mayow Miire adeerkiisa oo isna dhankiisa warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ilaahay hadda aysan jirin cid la soo xiriirtay, maadaama wiilkooda ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in gacanta ay kusoo dhigaan askartaasi si cadaaladda loo marsiiyo.
Aniga ceelashaan deganaa, xali 4 saaci bar ay soo gaartay, 3 saaci barana wiilka habadda ku dhacday. Kolleyba isbitaalka loola soo cararay, dhexda markuu soo marayana dhex buu ku dhintay wiilka. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Mayow Miire. Laba ciidan oo isku dhacay oo dowladda ka tirsan barxaddaas oo walaalkay, wiilka walaalkay, labada ciidana isxabadaynayay. Ninkaan meeshuu ku dhintay, guriguu ka soo baxay, xabadihii baa leefeen. Maya, dhacdada xalay habeenbar ay ahayd. Annagana hadda isbitaalkan yaan keengnay, kadib CID daan geynay, saldhig galbeed waa tagnay, OB waa ku qornay. Hadda warqadihii waxaa laga diyaaray intaas. Ilaa hadda wax nala soo xiriiray iyo wax xiriir nala soo sameeyay midna ma jiraanba. Wiilka bishaan 5 inta arooska bishaan 5 laga joogo, aroos waa ka soo baxay, laakiin bishii 5 waay, wiilna wax dhala maahan, 22 jir waay. Wallaahi ana waxaan codsanaynaa horta ninkii dhibkaas noo geystay inaan helno, gacanta lanoo soo saaro, kadib annagayna jirtaa waxaan samayn lahayn.
Mararka qaar markaad marayso waddooyinka magaalada, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa isku dagaala, waxayna taasi sababtaa in dhibaatooyin kala duwan shacabka ay kasoo gaaraan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.